Waa tahay, Cabdimaaligo, bal marka hore waxaad inooga warantaa, kolley madax baad hore uga soo noqotay dalada ardadan ay ku minaysnaayeen NEPUSA, waqooyi bari kasoo jeeda. Bal marka hore waxaad inooga warantaa waa sidee xaaladda waxbarashada dhalinyarada jaamacadaha dhigta ee kasoo jeeda waqooyi bari iyo dadaalada ay muujiyaan intaba.
Cabdicasiis, horta waan ku laabani. Dhammaan dadkani daawanaya baan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Tan labaad, waxaan ahay former chairman student from Northeastern oo jaamacad ku jiraan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxbarashada jaamacadda Kenya, ardayda ka imaada waqooyi bari waa yaryihiin, tiradoodu waa yaryihiin, khaasatan kuwii suubinayeen tacliinta macalinimo. Marka waa yaryihiin, tiradoodu waa yaryihiin, laakiin iyadoo saaste dadaalo badan baa jira. Ardayda ka imaada Northeastern wax bay wadaan oo dadaalo bay wadaan, conference bay qabtaan over the long period, long vacation markii loo baxo holidayda, ardayda way tagayaan, iskuulla bay barayaan, volunteerism wax la bay subinayaan. Markii ay dhacdooyinka ka dhaceen Garis oo macallimiintii non locals meesha ka soo baxeen, annaga waan isqabanay, meeshaan aanay hataa kuwii macallimiin subinaynin oo koosaha kala subinayaan waan wanay. Marka aad iyo aad dadaalku waa socda.
Raalli ahow, maxay u yar yihiin ardayda maaragtay qaato maadooyinka macallimiinta oo ka socdo North Eastern oo ku jiro jaamacadaha? Tiradooda maxaa yareeyey?
Tiradooda waxaa yareeyey, number one waxaa waaye horta awareness badan ma la suubinin. Waa yar tahay, maxaa yeelay dadka adiga cunug hadaa qabto, Cabdiyo, waxaa leeyahay cunugii ani waxaan rabaa intuu noqdo takhtar ama lawyer. Marka negative attitude baa jirta oo macalinimada horta Number one.
laga qabo.
Tan labaad waxaa waaye performance hadaa fiiriso, gobolka aad iyo aad aan u dambeynaa. Marka jaamacadna waxaa la rabaa markaad imaanayso mean grade of C+ and above.
Okay. Bal halkaa ku ekoo fiiri, adigoo raali ah, waxaad ka dhawaajisay maaragtay performance-keena inuu aada u yaryahay haddaan nahay maaragtay dadka Soomaaliyeed oo gobolka waqooyi bari kasoo jeedo. Tan iyo waktigii xorriyadda la qaatay ilaa yowmuna haada, haddii aad fiirisay haddana maaragtay dad maaragtay very bright oo maanta maaragtay jiga aada u waaweyn hayo oo maaragtay North Eastern iskoolaad kasoo dhigtay ayaan haynaa waqtiga hadeertan la joogo. Marka dadka intooda badan waxay isla qabaan waxaa jira sababo maaragtay u ah, adigu negative attitude ayaad ka hadashay, yacni waalidkii oo maaragtay fikrad daciif ah ka qabo waxbarashada oo qofka inuu soo barto maaragtay educationka. Laakiin waxaa jira waxyaaba ma ogin NEPUSA inaad ka hadasheen ama adigu fikrad ahaan inaad wax ka sheegi kartid. North Eastern meelaha qaar waxaad moodaa maaragtay qabiilka inuu ka sarreeyo wax alaale wixii ku aadan maaragtay ardayda in wax la baro. Sababta waxaad arkaysaa macallin oo maaragtay qualification aada u fiican leh oo maaragtay xitaa oo codkar ah, laakiin qabiilkiisa ayaa meesha ku yar. Marka waxaad arkaysaa qof kale oo maaragtay aan aniga kolay ku tilmaami karo wax yahow aan waxba ahayn ayaa headmaster laga dhigaya. Marka waxyaabahaas camal adiga kolay dhalinta hadda tan soo kaca ayaa tihiin, maxaa laga qaban karaa?
Horta arrin fiican baa ku dhawaaqtay, maxaa yeelay waa dhibna haysta maanta haddaan nahan Soomaalida oo joogta county Wajir, Mandera iyo Garis. Haddaan ka hadlo countiga Mandera khaasatan meeshaan ka imaaday, iskuulaa la furaya. Waad ogeedeen berigii oo 203 naka government markay soo gashay oo madaxweynihii hore Kibaki soo galay, wax la dhahaa free primary education baa la bilaabay. Free primary education maxay keentay marka? Ina iskuula badan la furo. Marka in meel kasta iskuul laga furo. Awal hore waxay ahayd iskuulaha lacag baa loo bixin jiray, adigna waa soo martay, waa ogtahay. Marka markii tuulad kasta iskuul laga furay, Waxaa dhaxday wax la lahaa qabyaalad kasta meesha degan maxay leeyihiin, waa inaan ninkaan keensano. Marka macallin oo qualified ahayn oo competent ahayn baa la qaadanaya. Waxaa laga qabani kar baan ka hadlaynaa. Waxaa laga qabani karo waxaa waaye horta waa in awareness la bilaabo.
Wacyigelin.
Dadka loo sheego, wacyigelin la bilaabo, ha, dadka loo sheego oo la dhaho this is not the case. Dhib baan haystaa, maxaa yeelay horta tiradu waa yar tahay, macallimiintu waa yar tahay. Iskuul waxaad arkaysaa oo macallin staff establishment oo qabo 20 macallin, 20 macalinka. Marka maxaad arkaysaa the senior teacher, head teacher iyo deputy head teacher waa nin waa dadka Soomaalida besa, intii kale waa dad kale oo non locals oo haddaan dhib haysano oo dadka meesha kasoo tageen.
Aad iyo aad.
Marka waxaa laga qaban karaa waa inta horta number one macallimiinta, ilma dhalinyaro badan macallimiin soo akhristo. Maxaa yeelay maanta waxaan ka hadlaynaa, as we speak, Garis College baa ku yaala, Teachers Training College Mandera waa laga bilaabay oo hadda sanadkan dhammaadkiis aan sugaynaa graduation dhawaa ugu dhow like 60 students Inay ka qalin jabiyaan.
inay ka qalin jabiyaan.
Marka hadda with time numberkii waa la helihaa, laakiin waa intaan iska bixino qabyaaladda. TSC rules and regulation waxaa waye macallin waa meel kasta wuu shaqeyni karaa.
Waa tahay, dad fara badan baa waxay isweydiin karaan dadka Waqooyi Bari ku nool oo Soomaali badan maanta ay ku dayan karaan oo meelo kala duwan jooga in waxbarashadii iyo hanaanka iskuulaadka haddana qabyaalada jira ay saameyn ku yeelato, taasi oo muujinaysa Soomaalida meel kasta oo ay joogta dhaqanka qabiilka iyo qabiil wax ku raadiska inuu saameyn ku yeelanayo. Arrintaas aan dib ugu soo laabano. Nairobi waxaa jooga arday fara badan oo wax ka barta. Haddana waayadii dambe waxaa jira fursado oo isdhexgal bulsho la abuurayay oo dalad lagu magacaabay YALI Network oo aan u malaynayo in wadanka Maraykanka laga leeyahay ay baraysa hanaanka hogaaminta ama leadership waxa la yidhaahdo ay jireen. Dadkii nasiibka u yeeshay inay tababaradaas helaan baad ka mid ahayd. Maxaad ka faa'iiday dhalinyarta Soomaalida ee ku baraarugsan tababarada noocaasina inay helaan intay gaarsiisan yihiin?
Cabdicasiis, horta macallin baan yahay, laakiin madaxdina waan ku jiraa, leadership waan ku jiraa. Marka organizationka la yiraahda Young East African Young Leadership Young African Leadership Initiative waa program madaxweynihii hore Mareykanka Barack Obama aa bilaabay. Waxaa la bilaabay sanadkii 2015 markuu Kenya imaaday. Marka qaaradda Africa afar center baa jirta: East Africa baa jirta, South Africa baa jirta, West Africa baa jirta, North Africa baa jirta. East Africa headquarter waa Nairobi. Maxay ku taallaa jaamacadda Kenyatta University. Maxay isku keentaa 14 African countries.
14.
14 East African countries oo ku jirto Kenya, Somalia, Djibouti, Ethiopia, Eritrea, Burundi, Rwanda, Tanzania iyo Uganda iyo Central Africa Republic ku jirto.
Aad iyo aad.
Marka waa training oo bil kasta jirta. Maxay ka dhacdaa meeshii Kenyatta University. Kenya waxaa laga qaataa arday 20 qof ah. Application process baa jirta oo lagu weydiinaya su'aalo badan kamida: maxaad soo qabateen, maxaad suubisay bulshada, maxaad u wadaa. Markii dambe marka applicationkaada waa la fiirini, group baa u fadhiisanaya, a whole admission team baa jiraan fadhiisanayaan. Marka after 8 weeks baa lagu soo laabanay oo lagu leeyahay interview diyaar ma ute. Interview marka lagaa qaado, marka waa lagu sheegi bacda 2 weeks oo lagu leeyahay baa isdiyaari. Marka imaad. Markaad meesha imaado waa one month training, very intensive oo saddex walax lagu baray: leadership, entrepreneurship iyo public management. Saddexdan hal baa dooranaysaa, which the one you are interested. Marka ani waxaan ka mid ahay groupkii 23, cohort 23.
Aad iyo aad.
Marka maxaa iga horeysay 22.
Dhalinyaro Soomaaliyeed oo ka qayb qaadato oo Waqooyi Bari ka soo jeeda ma jiraan ayaga arrintaas kuna baraarugsan weliba?
Markaan aniga meesha aaday waxaan ahaynay laba, anigo yar kala oo ka imaaday Wajeer iyo aniga reer Mandheera.
From Northeastern waxaan ahayn labadaas qof, laakiin dhalinyaro kale baa jirta oo Djibouti ka imaatay Soomaaliya, haa.
Soomaaliya. Waa tahay, aad ayaad umahadsantahay Cabdi Maalik Ibraahim Faarax, waqtigaadna siisay sidaad barnaamijka uga qayb qaadatay intaba.